Maadaama Cristiano Ronaldo uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus iyo horyaalka wadanka Talyaaniga, ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, waxa uu sheegay in Real Madrid marna diyaar aysan u ahayn inay iska iibiso xidiga Cristiano Ronaldo. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa toddobaad walba waxa uu maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ka dalbanayay in laga iibiyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, asagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaana ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysatay in Cristiano Ronaldo ay ku bixiyaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta, 89 milyan oo lacagta banka dollar ahaan u dhiganta 117 milyan. Madaxweynaha kooxda Real, Florentino Perez, ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dalabyo kale oo qaali ah oo Cristiano Ronaldo kaga yimid horyaalada China iyo Maraykanka. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri ayaa waxa uu leeyahay Ronaldo waa laacibka ugu wanaagsan ee dunida waqtiga kan xaadirka, ma jirto cid la tartami doonto, waana xidig runtii awood u leh inuu markaa uu kula guuleysto koox walba koobab aada u fara badan iyo abaalmarinada dunida markaa laga qaato. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Adrien Rabiot ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay ku biirista garoonka Etihad ee kooxda Manchester City. Laacibkan u dhashay wadankaasi Faransiiska, Adrien Rabiot, ayaa qorsheynaya bisha January ee sanadka 2019-ka inuu macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxaana uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ku biirista garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa ay soo jiidatay qaab ciyaareedkii habka u maamulo kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola. Laacibkani reer Faranse ee Adrien Rabiot ayaa yidhi: "Mar weliba waxaan haminayaa inaan markaa la shaqeeyo macalin Pep Guardiola. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester City. Riyadeedu waxay tahay inaan u dhaqaaqo Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaan ka doorbiday dalab walba ee ku aadan kooxaha kale ka dhisan qaaradda Yuruba." Laacibkani ayaa doonaya inuu isaga soo dhaqaaqo xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Rabiot ayaa sheegay in si gaara u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo doonaya markuu macsalaameeyo caasimada wadankaasi Faransiiska kooxda ka dhisan ee PSG in marka uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu la shaqeyn doono tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, macalin Pep Guardiola. Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa sidoo kale kaga mahadcelinaya Sergio Kun Aguero go-aanka geesinimo uu ka qaatay in mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhowaan ayay ahayd markii Sergio Kun Aguero uu heshiis kordhin u sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana sidoo kale uu sheegay macalin Pep Guardiola inuu yahay Sergio Kun Aguero laacibka sida weyn ee markaa shacbiyadda uga leh kooxda kubadda cagta Manchester City. Mushaaraad aad u fara badan ayuu ka qaadanaya kooxda kubadda cagta City, waana xidiga mar weliba ay ku faanaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Sergio Kun Aguero ayaa Manchester City kusoo biiray sanadii 2011-kii, waxaana macalin Pep Guardiola aada ugu faraxsan yahay muddada 3da sannadood oo la sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 3da sano ee kordhinta xidigaasi Sergio Kun Aguero waxay u buuxin doontaa 7da sannadood uu la soo joogo kooxda kubadda cagta Manchester City, oo ka dhigi doonta in 10 sannadood kooxda kubadda cagta Manchester City uu doonayo in uu la qaato. Laacibkani Sergio Kun Aguero ayaana markaa aada u xiiseynayaan labada kooxood ee ka dhisan Spain, Real Madrid iyo Atletico Madrid, laakiin waxa uu ciyaaraanka u go-aansaday in uu waqti kale ula sii qaato kooxdiisa Manchester City. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa sidoo kale ku raad joogta qaabkii ula soo wareegi lahaayeen laacibka reer Serbia ee Milenkovic. Ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lazio ee horyaalka wadanka Talyaaniga, Milenkovic, ayaana markaa la sheegay inuu bartilmaameed adag u yahay kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yurub sida Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Koox walba waxay aada u daneynaysaa inay la soo wareegto saxiixa xidigaasi Milenkovic. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Lazio ayaana meesha ka saaray wararka sheegaya in Milenkovic uu ka faaruqi doono stadia kooxda kubadda cagta Lazio, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta ee Lazio ay diideen adulcageed gaaraya 90 milyan oo lacagta yuroga. Xidigan ayaa shakhsiyanba waxuu aada u doonayaa inuu sanado aada u fara badan uu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Lazio, waxaana uu diiday dalabkii ugu xooga badnaa ee kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, ayadoo sidoo kale u dhumaaleysanayaan kooxaha Chelsea, Real, Juventus iyo Inter Milan. Ayaa kooxda Juventus waxa ay ku adkaysanaysaa inay iskuday xoogan oo laba jibaaran ay samayn doonaan si ay u helaan saxiixa laacibkaasi reer Serbia ee Milenkovic. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa doonaya in sanadka cusub kooxda Chelsea uu kusoo kordhiyo xidiga qadka dhexe kooxda Fiorentina ee Federico Chiesa.
Laacibkani muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaana markaa la sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea uu aad ula dhacay qaab ciyaareedka laacibkaasi qadka dhexe caanka ku ah, oo la doonaya in bisha January ee sanadka 2019-ka lagu soo biiriyo gegada Stamford Bridge. Warbaahinada qaar ayaa hadal haya in tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Maurizio Sarri uu damacsan yahay in isku shaandhayn uu ku sameeyo qaar ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay xilligani haysataa ciyaartooy aada u fara badan oo ka ciyaara qaybta qadka dhexe, waxaana ka mid ah xidigaha Cesc Fabregas, Drinkwater, N'Golo Kante, Ross Barkley, Jorginho, Kovacic iyo xidiga Loftus Cheek. Waxaana dhammaan yihiin ciyaartooy qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana sidoo kale uu doonayaa laacibkan Federico Chiesa, oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Fiorentina ee xulka qaranka wadanka Talyaaniga, inba uu kusoo kordhiyay qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana uu ballanqaad xoogan uu sameeyey in bisha January ee sanadka 2019-ka in ciyaaryahankaasi Chiesa uu kusoo biirin doono gegada Stamford Bridge. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in khilaaf xoogan uu dhexdooda uu ka taagan yahay asaga iyo Maxamed Salah. Waxaa sidoo kale maamulaha kooxda kubadda cagta Liverpool uu sheegay in wararkaasi ay yihiin mid been abuur ah. Maxamed Salah waa ciyaaryahaan aada ugu muhiim ah kooxda kubadda cagta Liverpool, waana xidig mar weliba doonaya in marka uu kasoo dhex muuqdo kooxdiisa. Waxaan aaminsanahay in Maxamed Saalax uusan la mid ahayn ciyaartooyda kale ee markaa la dagaalanta macalimiintooda. Waxaan ka mid ahay macalimiinta sida weyn ugu faana ciyaartooydiisa, gaar ahaan waxaan aada u jeclay Maxamed Saalax iyo habka degnaanta uu ciyaara mar weliba. Waxaan sidoo kale xaqiijinayaa in Maxamed Saalax uu yahay ciyaartooy halbowlo ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mana jirto wax khilaaf ah. Mar weliba waxaan nahay kuwa saaxiibo ku ah Stadium Anfield. Waxaana sidoo kale doonaya Maxamed Saalax in kooxda kubadda cagta Liverpool u horseedo guulo aada u fara badan xilli ciyaareedkani 2018 2019.